Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dalka dib ugu soo guryo noqday kadib safar shakhsi ah oo uu maalmihii u dambeeyey ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa si rasmiya uga soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada kala duwan ee dalka ayaa garoonka ku qaabilay madaxweynaha, waxaana ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo ay ka mid yihiin ciidamada militariga, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha, dabdemiska iyo socdaalka. Soo laabashada madaxweynaha ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka ay ka jiraan arrimo siyaasadeed oo xasaasiya, kuwaas oo si weyn indhaha shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland ugu hayaan. Intii uu madaxweynuhu dalka ka maqnaa, waxaa si weyn loo hadalhayey muddo kordhin loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, arrintaas oo hore madaxweyne Ciro uga muujiyey mowqif adag xilligii ololaha doorashada. Madaxweynaha ayaa hore u sheegay in aanu taageersanayn muddo kordhin dhacda inta lagu jiro muddo xileedkiisa. Taasi waxay keentay in bulshada Somaliland si dhow la socdaan tallaabada iyo go'aanka uu hadda ka qaadan doono arrintaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya in madaxweyne Ciro uu qaadi doono tallaabo siyaasadeed oo muujinaysa isbeddelka uu hore shacabka ugu ballanqaaday. Dhanka kale, muddadii uu madaxweynuhu safarka ku maqnaa, waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo saameyn weyn yeeshay, kadib markii xilalka laga qaaday maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Isbeddelkan ayaa dhaliyey khilaaf siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho xoogan ee u dhexeeya laba garab oo ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasi oo ku muransanaa hoggaanka caasimadda. Ilaa hadda waxaa muuqata in xaaladdu aanay si buuxda u degin, iyadoo labada dhinac ay weli aanay islaab xaadhan oo ay laba dhinac u kala fadhiyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda laga filayaa inuu door muuqda ka qaato xal u helidda khilaafkaasi, islamarkaana uu isku soo dhoweeyo dhinacyada kala fadhiya ee isku hayay maamulka Hargeysa si loo ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka caasimadda. Sidoo kale, shacabka Somaliland waxay madaxweynaha ka sugayaan inuu dardargeliyo diyaargarowga iyo qabanqaabada munaasabadda weyn ee xuska 18-ka Mey, taas oo sanadkan leh muhiimad gaara. Munaasabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee la xuso iyadoo Somaliland heshay aqoonsi iyo xidhiir diblomaasiyadeed oo ka yimid dal caalamiya oo kursi ku leh Qaramada Midoobay, arrintaasi oo kor u qaaday rajada iyo hamniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan ictiraaf buuxa oo caalamiya. Munaasabadda 18-ka Mey ayaa sanad kasta ah maalin si weyn looga xuso guud ahaan Somaliland, iyadoo shacabka iyo dowladda ay muujiyaan midnimo, qarannimo iyo adkaysi. Sanadkan ayaa la filayaa in xusku yeesho miisaan siyaasadeed iyo mid qarannimo oo ka duwan sanadihii hore, maadaama ay jiraan isbeddel siyaasadeed iyo rajada sii kordhaysa ee dhinaca aqoonsiga caalamiga. Si kasta ha ahaatee, munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaad moodaa inay ka dhaqdhaqaaq yar tahay sanadihii hore la xusi jiray, iyadoo aanay muuqan xamaasad badan oo ka timaada shacabka iyo sidoo kale dardargelin ballaadhan oo ka timaada dhanka dowladda.